Gobolka Awdal ma og tahay inuu yahay gobolka ugu taariikhda dheer gobollada Soomaaliya, xudunta galbeedka iyo waqooyiga Soomaaliya? Gobolka Awdal waa mid ka mid ah gobollada ugu istiraatiijisan uguna taariikhda dheer guud ahaan gobollada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa gobol isku haya xeebo taariikhi ah, dhul beereed badan oo hodan ah, bannaano ballaaran iyo marino ganacsi oo isku xidha Soomaaliya iyo guud ahaan geeska Afrika iyo Carabta. Gobolka Awdal wuxuu door weyn ka ciyaaraa taariikhda, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulsho ee waqooyiga dalka. Gobolkan wuxuu ku yaalaa waqooyi galbeed Soomaaliya, wuxuuna xuduud la leeyahay dalka Jabuuti dhanka waqooyi galbeed, Itoobiyana dhanka koonfur iyo galbeedba, xagga waqooyigana uu kaga beegan yahay Badda Cas. Gobolka Awdal wuxuu ku fadhiyaa dhul lagu qiyaasay 21,000 ilaa 22,000 oo kilomitir isku weeran, taasoo ka dhigaysa gobol leh cabir dhexdhexaad ah marka loo eego gobollada waqooyi. Gobol si dabiici ah ugu kala qaybsan xeebo, bannaan iyo dhulbeereed. Gobol leh xeeb dhererkeedu ku dhow yahay 200 oo kilomitir oo ku teedsan Badda Cas. Marka la isbarbardhigo Awdal lana barbardhigo wadamada adduunka, waxa uu la eg yahay El Salvador dalka la yidhaahdo, 21,041 kilomitir buu haysta. Dalka dhowaan kaanka nagu noqday iyo takfida ee Israa'iilna waxa uu la egyahay gobolka Awdal oo 22,145 kilomitir isku weeran ayuu ku fadhiya. Tirada dadka gobolka Awdal waxaa lagu qiyaasaa 700,000 ilaa 1 milyan oo qof, sida ku xusan qiyaasaha ay UN samaysay iyo xogaha tirakoobka maxalliga ah ee 2019 iyo 2023. Dadka deegaanku waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato labadaba, ganacsato ku tiirsan xuduudaha iyo isu socodka badeecadaha, iyo kalluumaysato ku nool degmooyinka xeebaha ku yaala iyo sida Saylaco. Gobolka Awdal taariikh ahaan waa mid ka mid a kuwa ugu faca weyn guud ahaan geeska. Mar buuba gobolka hoy u ahaa Carabta, Soomaalida, Farta, Oromada iyo xataa Amxaarada. Xeebaha Awdal, gaar ahaana Saylac, ayaa si cad loogu xusay Periplus of Erythraean Sea qarnigii koowaad ee milaadiga buug la qoray inay ahaayeen dekado ganacsi oo xiriiriya Afrika, Carabta iyo Aasiya. Gobolku wuxuu xudun u ahaa boqortooyadii Cadal, Ifaad iyo Cadal Sultanate, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay taariikhda Islaamka ee geeska Afrika. Qarnigii 19aad Awdal wuxuu galay gacan gumaysi, gaar ahaana Ingiriiska, maadaama uu ka tirsanaa British Protectorate Somaliland wixii la odhan jiray, inkasta oo maamulka dhabtii uu ku jiray gacanta beelaha deegaanka. Xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya, gobolka Awdal wuxuu ka koobnaa degmooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Boorama oo caasimadda gobolka ahayd, Zaylac, Lughaya, Baki iyo Dilla. Gobolka Awdal wuxuu leeyahay cimilo kala duwan: xeebo kulul oo qalalan sida Lughaye iyo Zaylac oo kale, dhulbeereed roob dhexdhexaada uu ka da'a sida Boorama, Dilla iyo Baki oo kale, bannaano qalalan oo ku habboon daaqa xoolaha. Roobka Awdal ayaa ka wanaagsan gobollada kale ee waqooyiga dalka, taasoo ka dhigaysa mid ka mid a gobollada ugu wax soo saarka badan dhinaca beeraha dalka Soomaaliya iyo gobolka koowaad ee waqooyiga dalka haysta wax soo saarka ugu badan.